Bacda salaam, waxaan rabnaa maanta in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, aan u faahfaahino ama aan u sharaxno shirkii farsamada ee ku saabsanaa isu soo bixii horey loo iclaamiyey ee taagnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba aan dhaho magaalada Muqdisho ka taagnaa, ayaa sida aada la socotaan maanta ay madashiisu ahayd. Waxaana isu yimid golaha bulshada Banaadir iyo guddiga qabanqaabada oo dhinaca iyo duubabka dhaqanka gobolka Banaadir guud ahaan qaybahooda kala gedisan. Waxay ahayd maalin dheer runtii oo aad ma aragtay looga wada hadlay ajendaha sidii laga yeeli lahaa isu soo baxaasi. Si weyn ayaa la isula gorfeeyey farsamada banaanbaxa. Maxay ahayd golaha bulshada Banaadir oo iyo guddiga qabanqaabada oo banaanbaxan abaabulayey runtii waxay aada u tixgeliyeen codsiyadii kala duwanaa iyo lexjecladii haysay odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir haysay, iyagoo runtii tixgelinayey ama soo jeedinayey duruufo dhinacyo badan taabanayey oo la wada dareemayey. Golaha bulshada Banaadir iyo guddiga qabanqaabada arrintaas way tixgeliyeen. Wadahadal dheer iyo isla gorfeyn dheer kadib waxaan isku afgarannay saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaa la isla qiray in banaanbuxu uu yahay xuquuq dastuuri ah, qodobka 20aad ee dastuurka uu u banaynayo muwaadin kasta ee Soomaaliyeed inuu bannaan bixi karo, tanaasul iyo gorgortanna aan qodobkaasi laga geli karin. Waa la isku afgartay. Sidoo kale isla qodobkaas koowaad waxaan isku afgarannay in banaanbixii aan dib u dhigno ilaa muddada ay doorashadu socoto. Sida aada la socotiin, doorashadan waxaa la qorsheeyey in 25-ka bisha February ay soo gabagabowdo guud ahaan dalka. Maadaama marka dalka uu u dareeray doorasho sida muuqata, maamul goboleedyadana ay maaragtay ay kuraas badan ay soo shaacinayaan, in banaanbaxu dib loo dhigo inta ay doorashadu socoto. Waxaana lagu heshiiyey in banaanbax ballaaran oo doorashadeena aan ku ilaashanayno dahafurnaanteeda, hufnaanteeda iyo guud ahaan sida ay nagu qabsoontaba 28-ka bisha February dadka magaalada Muqdisho isugu soo bixi doonaan, kaasoo noqon doona runtii banaanbax nabadeed oo aan ugu dabaaldegayno doorashada iyo jihada doorashada dalkeena aan rajaynayno inuu aado haddii Eebbe idmo. Qodobka labaad, waxaan kaloo isku afgarannay annaga iyo odayaasha dhaqanka qaybahooda kala gedisan, waxaan isku afgarannay in muddadaa ay doorashadu socoto oy dalku ka socoto magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir aan laga qaban karin banaanbax ay soo abaabulaan muxaafad iyo mucaarad midna. Qodobkaasna waan isku afgarannay. Qodobka saddexaad waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelin, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa odayaasheena dhaqanka oo runtii nagula dhegay qodob aan xaq u lahayn oo dastuuri ah, iyagoo ma aragtay duruufo badan tixgeliyey, annagana waan ka aqbalnay. Mahad ballaaran ayaan halkan uga soo jeedinaynaa duubabkeena dhaqanka iyo midowda murashaxiinta, xubnaha maaragtay golaha bulshada Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay in la isla farsameeyo banaanbaxan iyo doorashadan iyo sida ay ku qabsoomayso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulleyto rag kalaa iiga dambeyn doona.